Maalin Arbaca, 24-ka bisha Agost, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2da duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshooyinka loo yaqaano Macawisleyda ayaa Al-Shabaab kala wareegay maamulka dhowr tuulo oo galbeed kaga aadan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ciidamadaas markii ay halkaas tageen maxay ku arkeen?
Tuulooyinkaas markii aan ugu tagnay waxaan kusoo aragnay dad aada u duruufeysan oo nimanka cadowga ay dhibaateeyeen, waayo dadka yani deegaanada nimanka cadowga gacanta ku haayaan waxaa lagu soo hayay cadaadis xagga nolosha ah oo dadkii abaaro la taala dhacayo oo xoolihiina ka baxayaan.
Dukaamo ku yaalla gobolka Limpopo ee Koonfur Afrika oo la boobay, cabsida Soomaalida halkaas u dhaqan kasoo gudboonaatay maxay tahay?
Arrintan waxay ka bilaabatay wiilka yarkaa la dilay oo dadka South Afrikaanka ah waayahan dambe siday maaragtay adduunyadu crisis u gashay, waxaa ku dhacday shaqa la'aan. Markay soo kacaan waxay arkayaan dadkii shisheeyahayo ganacsigii iyo wax kala wadwada. Markaasna ayaa maaragtay arrintaasi dhacday oo wiilkaas yarkaa la dilay.
Dowladda Itoobiya oo ku eedeysay TPLF inay bilaabeen dagaallo hor leh iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Gelle iyo Ciise Xaaji Cabdille, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan. Marka hore ku soo dhawaada warka caalamka iyo Fowsa Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisu la dagaalami doono duulaanka Ruushka ilaa dhammaadka. Mar uu ka hadlayay sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii uu dalkaasi qaatay xorriyadda, Volodymyr Zelensky ayaa ku adkaystay inuusan jiri doonin wadahadal. Isku imaanshiyaha dadweynaha ayaa laga mamnuucay magaalada caasimadda ah ee Kiev, maadaama laga baqayo weerar uu soo qaado Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inay dib uga wareegi doonaan bariga gobolka Donbas oo la qabsaday horaantii sanadkan iyo sidoo kale Crimea oo Ruushka kala wareegay sanadkii 2014-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lala dagaalami doono kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay Al-Shabaab weerareen Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dileen 21 qof. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar ka hadlayay la dagaalanka Al-Shabaabna waxa uu yidhi:
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka Soomaaliyeed, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha, ee waxaa mabda' u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta adduunyada gargaarka u baahan.
Xoogagga Tigray oo ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada federaalka ay bilaabeen weeraro hor leh oo ka dhan ah iyaga. Addis Ababase weli kama jawaabin wararkaasi. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in kumanaan qof oo ku nool koonfurta Suudaan ay go'doonsan yihiin kadib markii uu dagaal culus dhex maray kooxo fallaaga ah oo iska soo horjeeda. Fatahaadaha ka jira waqooyiga dalka Suudaan oo horseeday dhimashada tobanaan qof ayaa sidoo kale caqabad ku noqday baxsashadooda. Ugu dambeyntiina, kumanaan qof oo reer Koonfur Afrika ah ayaa ka qayb qaadanaya dibadbax qaran, kaasoo ay ku dalbanayaan in si degdeg ah ay dowladda wax uga qabato sare u kaca ku yimid qiimaha nolosha. Laba ka mid ah ururada ugu waaweyn ee shaqaalaha dalkaas ayaa ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah shaqo la'aanta iyo sare u kaca qiimaha shidaalka. Waxaa intaasi nooga dhan wararka caalamka ee BBC-da.
Waa tahay Fowsa Maxamed Cabdulaahi, aad ay u mahadsantahay, waxay nala socodsiinaysay wararkii caalamka. Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshooyinka loo yaqaano Macawisleyda ay Al-Shabaab kala wareegeen maamulka dhowr tuulo oo galbeedka uga aadan xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne. Tuulooyinka laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Luuq Jeelo, Baar, Warqabeelle iyo Rangaabo oo dhammaantood galbeed ka xiga Beledweyne. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Khayre oo hadda ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aan dib looga soo laaban doonin deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Wasiir Khayre waxa uu u warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Waa la socotidba isbuucyada lasoo dhaafay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada bariga iyo galbeedka Beledweyne, waxaa ka socda howlgallo laga soo nimanka Al-Shabaab. Waxaa saakii aroornimadii hore ee salaada subax kadib ciidamada macluusmooda oo kaashanaya ciidamada dadka dowladda ayaa saaka howlgallo ka sameeyeen galbeedka Beledweyne, deegaano hoostaga ay kamid tahay deegaanka Luuqa Baar, Wardhabeele iyo Raangaabo. Marka afartaas tuulo oo hoos imaado oo degmada Beledweyne ayaa ciidamada dowladda iyo macawiisleyda saakay gacantooda soo galay.
Wax iska horimaadyo ah oo dhacay iyo khasaare hadduu jiro maxaad nooga sheegi lahayd?
Meelaha qaar iska horimaadyo kooban ka dhacay oo saa ogtahay nimankan waayihii dambe waxay mixmacaara adigu ahaayeen deegaano badan oo kusoo jabeen. Rag hadda dagaalami karo dadka deegaanka oo aad u abaabulida iyo dowladda ka hor imaan kara lama aha. Marka meelaha qaara waxaa ka dhacay iska horimaadyo kooban, ilaa iyo saddex dhimasho ayaa xaggooda oo laga xaqiijiyey oo ciidanka macawiisleyda iyo ciidanka dowladda xaggooda wax khasaaraha iyo masiibo dhaawaca dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ma gaaro.
Maxaad ugu tagteen tuulooyinkaas? Markii aad tagteen maxaad ku aragteen?
Tuulooyinkaas dadkii aan ugu tagnay waxaan kusoo aragnay dad aada u duruufeysan oo nimanka cadowga ay dhibaateeyeen. Waayo dadka yani deegaanada nimanka cadowga gacanta ku haayeen saad la socodsiinba waxay waayahan dambe ku hayeen cadaadis xagga nolosha ah oo dadkii abaaro la taala dhacayo oo xoolahoodii ayagaba abaarta muddada dheer soo jiitamaysa ku jira ayay xoolihiina ka dhacayaan, dadkiina ay baahi iyo gaajiyo oon isugu jireen. Deegaanada way go'doomiyeen, gargaarkii hay'adaha in loo la gaarsiiyena way diideen. Marka dadkii iyo xoolihii isku kor tabaaleysan oo isku kor baaba'ay ayaan u tagnay. Meesha waxaan kusoo aragnay inay dadka deegaanka ay hayso.
Idinku maxaad u geyseen markaa dadkaas aad u tagteen, marka laga reebay inaad xabad iyo qori wadateen oo aad duulaan deegaanka ku tagteen?
Annaga mar walba waxaan ugu diyaar horta ugu talagalnay deegaanada aan tagno waxa ugu horreeya aan ka sameyno waa biyo dhaaminta ugu horeysa iyo wixii raashin oo gargaara markaasi oo loo awoodo. Hadda waxaan amarnay in booyadihii dadka deegaanka inay gaarsiiyeen biyo dhaaminta ugu horeysay. Saad la socotay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qorshahaas yani kusoo kordhiyey howlgallada socda in lagu barbar wado oo gargaarka bini'aadamnimada. Waan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha sida uu arrintaa mar walba markiisa ugu jawaabo. Waxaan hadda bilaabnay biyo dhaamintii oo raashinkana insha Allah waxaan rajeynaynaa iyo wixii loo awoodo haddii ahaan lahayd timir iyo raashin iyo wixii nabad iyo dadkaas u noqon lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna aan beri subax aan gaarsiino.
Dagaaladan sidaan wararka ku hayno waxay ka bilowday markii maleeshiyooyin deegaanka ah oo qabaa'ilka deegaanka ay is abaabuleen oo ay dagaal kala hor yimaadeen Al-Shabaab. Dad badan waxay leeyihiin adiga iyo madaxda kale iyo halkan waxaad u timaadeen inaad u muujisaan inaad deegaanka aad ka timaadeen oo aad garab taagantihiin, laakiin aydan waxba ku darsan. Marka doodaas maxaad uga jawaabi lahayd?
Walahi waa mahadsan tahay. Annaga muddo badan aan dadka deegaanka waan ogtahay nimankaas bulshada haddana dadka deegaanka yani abaabulin aysan la dagaalamin waa adag tahay dowladda keligeed inay la dagaalanto. Waan ugu mahadcelinaynaa horta dadkaas wadooda inay fadhiistaan oo dadka deegaanka is abaabuleen, waana ugu mahadcelinaynaa guulaha la gaaro inay ayaga sheegeen, waan ku ammaanaynaa. Ka dowlad ahaan annaga mar walba waxaan la garab taaganahay haddii ahaan lahayd dadka deegaanka in cayngeena oo marka lala dagaalamo in laga dul difaaco deegaankooda, hadday dib iyo boosna inaan la qaybsano, haddii dhaawacmaana aan goobihi caafimaadka aan gaarsiino, gargaarkii bini'aadamnimada hadda aan kuu sheega deegaanada aan gaarsiino oo awoodii dowladda ay ka wada howlgalaan. Haddii ahaan lahayd wasaarad walba oo shaqadeeda ka gudato, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaarad walba oo dowladda ah farxeedka ay hayso ama adeegyada dowladda ay hayso in la gaarsiiyo deegaanadaas ayaa annaga naga go-an. Hadda dowladduna waa taqaanaa wasiirka dowladeed waa gacan weyn yahay. Waxaan rajeynaynaa hay'ad walba markii waajibaadkeeda ka gudato in deegaanada oo yani Shabaab aysan u bursan doonin oo insha Allah ay kala doonaan barwaaqo iyo dad hore u dhaqaaqo oo nolosha bini'aadamka ay sida u nool yihiin oo ula jaanqaadaan baan rajeynaynaa.
Wasiir, adiguna waad ka warqabtaa, aniguna waan ka warqabaa muddada dheer ee gobolkaas inta tuulo laga saaray Al-Shabaab, haddana inta laga soo laabtay dib ugu soo laabteen oo shaqadoodii ay ka sii wateen. Marka dadweynaha aad dagaalka geliseen ballanqaad intee leeg baad u haysaan si aanay Al-Shabaab mar dambe ugu soo laaban?
Waa mahadsan tahay. Arrintii waxay jirtaa hadda howlihii waa wixii hadda oo socday gobolka deegaanadii looga xoreeyey oo Al-Shabaab meela kusoo laabteen maaha. Muddo 2 bil gudahoodna howlgallada way socdeen, waana dowladda qorshay ka dejisay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda inay wada shaqeeyaan waa qaabkii uga shaqeyn lahaayeen oo deegaanada ugu xasili lahaayeenna waa diyaarinay. Waana adkaan doontaa in Shabaab deegaanadan oo kusoo laabteen haddii ogaado qorshihii waxaan dejinayna aad u dhaqan galay. Meelo badan hadda Shabaab laga saaran waa raadin kartaa ogaan noqota deegaanka xog badan waa ka heli kartaa inaysan Shabaab kusoo noqonin cidina aan looga qaban. Marka annaga iyo dadka deegaanka weli aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna dadka deegaanka sida hadda qaatay abaabulihii inay hawsha u sii wadaan aan ku dhiirigelinayno. Waxyaabaha la gaaro, guulaha la gaaro qayb weyn ay ka qaateen, mar walbana fagaaro walbana waa ka sheegnaa. U socotana insha Allah waxaan rajeynayna gobolkana Shabaab ka suuli doono.
Taakaasina waxa uu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Khayre uu waramayey wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatan aanu aado dhinaca Koonfur Afrika. Wararka ka imanaya gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in shacab caraysan ay boobeen dukaamo ay leeyihiin ganacsato ajaanib ah kadib markii sida la sheegay nin ajnabi ah uu dilay wiil 15 sano jira. Rabshadaha ayaa inta badan ka dhacay agagaarka tuulada Oo hoos tagta magaalada loo yaqaano Jempos, halkaas oo lagu boobay dukaamo ay leeyihiin ajaanib u badan reer Bakistan. Arrintan ayaa cabsi ku abuurtay Soomaalida gobolkaasi kadib markii warbaahinta qaranka ee SABC ay ninka dilka geystay ku sheegtay inuu u dhashay dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ganacsatada Soomaalida ee degan halkaasi ayaa arrintaas beeniyey. Soomaalida halkaas ku nool waxaa ka mid ah Axmed Xasan Axmed Sheekh Toon, wuxuuna iigu warramay qadka telefoonka isagoo ka hadlaya xaaladdu bal sida ay tahay.
Walaalow, muddo adigu hadda laga joogo 4 beri ayaa nin Etoobiyaan oo dukaan ku lahaa meel la yidhahdo Sino oo Bulugwaane, gobolka Limpopo u jirtaa 120 kilomitr, ayaa wuxuu dilay wiil yar oo 14 sano jir ah. Marka dadkii community-ga ahaa ee Soo Afrikaanka ah baa dukaamadii ku kacay. Meeshaas waxay ku boobeen ilaa 30 dukaan, oo dukaamadaas waxay u badnaa Etoobiyaan iyo Bangladesh iyo Bakistan. Marka Soomaaliduna way ku jirtaa dukaamada ka mid ahaayeen, laakiin badanaa maaragtay dukaamada dhulka Soomaalida ugu haysatay, laakiin dhulka Etoobiyaan baa hadda u batay oo population ahaan Soomaalidu maaragtay waa lagala wareegay, yani maaragtay meelihii rural area ahaa oo miyiga ahay ganacsigii. Marka Soomaali badan kuma jirin, adigu ilaa shan dukaana ku jirnay, laakiin ilaa hadda wax la boobay ma jiraan. Dukaamadii qaar waa la raray oo guryaha dadka Soo Afrikaanka ah oo dukaamada leh ayaa lagu raray. Marka Soomaali badan kuma jirto dadka la boobay.
Xasan, marka arrintan la fiiriyo, ma markii ugu horreysay oo ay dhacdaa mise waa soo noqoto marar badan ay jirtay?
Arrintan waxay ka bilaabatay wiilka yarka oo la dilay oo dadka Soo Afrikaanka ah waayahan dambe siday maaragtay adduunyadu crisis u gashay, yani waxaa ku dhacday shaqa la'aan oo sicir barar baahsan. Marka dadkii Soo Afrikaanka ahaa oo shaqa la'aanta ku dhacday markay yani soo kacaan waxay arkayaan dadkii shisheeyahayo ganacsigii iyo wax kala wadwada. Marka iyadoo awal maaragtay faraha noogu taagnaa ayaa maaragtay arrintaasi dhacday oo wiilka yarkaa la dilay. Kabacdina waxaa soo kacday tuugo oo Soo Afrikaan ah oo habeenkii dukaamada u soo daadanaysa oo meelihii ka fogfogaa hataa way saamayso, oo habeenkii 8 habeenimada dukaanka lagu imaanayo ilaa shan baabuur isku raacayaan. Maaragtay dukaamada badanaa dadka shisheeyaha oo yani sida Itoobiyaanka iyo Bangladesh dukaamada way ka sii tagaan, laakiin annagu dukaamada baa dhex seexanaa, sidaasa maaragtay si yar badan hataa noogu istaagtay ay noogu istaagtay.
Tirada dukaamada la boobay intee leegyihiin? Soomaalidu intee waxay ku leeyihiin dukaamadaas?
Tirada dukaamada la boobay ilaa 30 dukaan weeye, oo arrintii hadda weli waa la cabsanaya, aad baa loo cabsanaya, dukaamada way xiran yihiin, laakiin Soomaalidu wax dukaanka oo ilaa hadda laga boobay ma jiraan, laakiin dukaamada la boobay ilaa 30 dukaan weeye, Etoobiyaan iyo Bangladesh iyo Bakistaan bayna badan yihiin.
Warbaahinta SABC waxay sheegtay in ninka geystay dilka uu Soomaali yahay. Sidee bay arrintan idin saamaysay adinka?
Wallahi niyo arrintaasi way jirtaa, oo waxa weeye dalkan South Africa dadkii ugu soo horreeyey Soomaalida u badnaayeen, ayagana waa la dili jiray, yacni ayaguna waxbay dili jireen. Marka yani Itoobiyaankuna uma badna oo maaragtay dadka difaaca uma badna oo yani wax iska caabin sameeya. Marka haddiiba la maqlo qof shisheeyaha wax dilay, waxa weye Soomaalida loo saariyaa. Ninkaas Soomaali ma ahayn, Etoobiyaan buu ahaa. Marka laakiin dowladdii iyo maaragtay iyo booliskii iyo wixii wax dila waxa weye Soomaalida loo saariyaa.
Arrimahan oo kale marka ay dhacaan maxaad samaysaan?
Marka arrintaas dhacdo communitiga Soomaalida waa la xiriiray oo gudoomiyaha gobolka waa la xiriiray Soomaalida arrintaasi, yani inaysan Soomaalida qaban wax kastoo dhiba ha dhaco in Soomaalida loo saariyo, isaguna waa iga aqbal hayo idaacaddii arrintaas ay sii daysay oo miisarka iyo rabaan ay raaligelin ka bixiyaan. Qofkii wax dilana Soomaalida uu iska mid ahayn, Etoobiyaan ahaa.
Adigu ma aragtee qofkaas? Marka sidee caddeynta loo helayaa ninkaas inuu Soomaali ah iyo inuu Etoobiyaan ahaa? Maxaa lagu caddayn karaa?
Caddaynta waxaa loo heli karaa saldhiggii booliisku wax ka dhaceen in lala xiriiro iyo idaacaddii iyo communitigii oo la yidhaahdo ninku soo cadeeyo inuu Soomaaliya iyo warkaan meesha ka soo xigtay iyo meesha ka keenteen oo lagu qabsado. Itoobiyaanka iyo Soomaalida lama kala yaqaano, waxa weye waa dad isku eg, ee dee afkoodana inuu af Etoobiyaan ku hadlayo inuu af Soomaali ku hadlayo, waxa weye dadka Soo Afrikaanka ah iskula mid, waxa weeye magacii Soomaaliya haystaan oo marka waxaana dhan waa Soomaali lama kala yaqaana, waa dad isku egnahay oo aan midabkooda waa kala saari karnaa oo afkoodana awalkiisa aqoon.
Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay ciidanka Tigreegu inay bilaabeen dagaallo hor leh oo bilaabeen dagaallo ka tirsan ciidamada gobolkaasi iyo weerareen gobolka ka tirsan yihiin.
Dhanka kale ku eedeeyey ciidamada Tigraaga inay jebiyeen heshiiska dhinaca bini'aadanimada ah, kaas oo jiray tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Isdhaafsiga eedeymaha ayaa waxa ay caddeynayaan in bilihii lasoo dhaafay aanay waxba jirin, balse dagaaladu ay bilowdeen. Warar ka soo baxay Addis Ababa ayaa waxa ay intaa ku darayaan in ciidamada haatan ay uga falceliyeen arrintaas waxa ay ku sheegeen si guul ah. Arrimaha ugu dambeeyey ee laga cabsi qaba ayaa waxay tahay in xaaladani ay sii xumayso xaaladda bini'aadanimo ee saamaysay dalkan ku yaala geeska Afrika tan iyo markii uu bilowday dagaalkii sanadkii 2020-kii. Waa tahay, dhinaca kale anaado Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku tago maamul goboleedka Puntland, waxaana maanta magaalada Garowe gaaray wafdi horkac oo booqashada madaxweynaha. Warbixin halkaas ku saabsan waxaa Garowe noogu soo diray wariye Axmed.
Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, waxaana ay hordhac u yihiin imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in magaalada Garowe uu kusoo dego. Waxaana safarka madaxweynuhu ku imaan doono deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe caasimada Puntland, uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey oo deegaanada Puntland tan iyo markii la doortay uu kusoo gaaro. Waxaana sidoo kale la fili doonaa inuu kulamo uu la qaato madaxweynaha Puntland iyo madaxda kala duwan ee deegaanada Puntland, iyadoona arrimaha dhowra ay ka wada hadli doonaan. Sidaad la socotid, waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo taageeray doorashadii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad buu u baahsan yahay Axmed Cawil. Haatan aada dhinaca Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay in Ruushka ay qorsheynayaan in ay carqaladeeyaan dabaaldegga maanta ciidda ee maanta oo la xusayo, waxaana uu sheegay in Ruushku ay sii kordhin karaan duqeynta ay dalkaasi ku hayaan xilliga dabaaldegga. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ka yeelanaya arrinta warshada nuclearka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, taas oo tan iyo bishii Maarso gacanta ay ku hayeen ciidamada Ruushka. Moscow ayaa ku baaqday kulanka iyadoo ay ka soo baxayaan warar sheegaya inay sii socdaan duqeymaha ka dhacaya xarunta ugu weyn quwadda nuclearka. Mubarak Lamaane ayaa faahfaahinta arrintaasi.
Dabaaldegga markii la soo saaray digniinta ee UNESCO maalinta madax bannaanida Ukraine soo bandhigta weerarro ay Kiev Ruushka quwadooyinka waaweyn ayaa magaalada Kiev waxaa yaala mid ay sheegeen in magaalada labaad ee dhulkaas ugu weyn Ukraine ay iyana ku jirto dowladda kadib weerarkii ay Ruushka Ukraine. Waxaa kaloo sanad guuradan ay kusoo beegmay iyadoo 6 bilood ay ka soo wareegtay markii Ruushka uu duulaan ku soo qaaday. Khudbad uu jeediyey madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku sheegay in weerarku uu soo maleegay awooddii dalka Ruushka ay awoodeen. Madaxweynaha Ukraine Puntland ayaa hadalka waxa uu ka jeediyey taalada madax bannaanida ee Kiev, waxaana uu wacad ku maray in uu dib u qabsan doono dhulka bariga Ukraine oo uu ku jiro gacan-geedka Crimea oo Ruushka uu xooggiisa ku qabsaday sanadkii 2014-ka, waxaana uu intaa ku daray inaanu wax tanaasula samayn doonin.
Нам важливо, яка у нас земля. Ми будемо бити за неї до кінця.
Dhulkayaga oo keliya ayaan dan ka leenahay. Waanu u dagaalami doonnaa ilaa dhammaadka. 6 bilood ayaan xoog ku haynay. Way adag tahay, laakiin feer baan isku qabsannay oo masiirkeena ayaan u dagaalamaynaa. Maalin kastoo cusub waa sabab aan laga quusanayn. Socdaal dheer oo intaas le'eg kadib, hadda waan digniina inaan banaanka ka tegi doono oo guul soo hoyno. Maxaa inoogu dambeeya dagaalka? Nabad baan oran jirnay markii hore. Hadda guul baynu goobaynaa ilaa kama dambaysta.
Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dhulka uu dib u qabsanayo ay ku jirto Donbass.
Освобождать.
Dagaalka uu Ruushka kula jiro Ukraine ayaan wax horumar ah oo buuran laga gaarin bilihii u dambeeyey, kadib markii ciidankiisa dib looga riixay Kiev toddobaadyadii ugu horreeyey dagaalka. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu waxa uu isna ka sheegay shir ay wasiirada difaaca ku lahaayeen waddanka Uzbekistan in Ruushku uu si ku talagal ah u khafiifiyey wax uu ku tilmaamay howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine si looga fogaado, buu yidhi, khasaare ku yimaada dadka rayidka ah. Talaadadii ayuu madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inay dhici karto in Ruushku weerar uu soo qaado maalinta madax bannaanida. Militariga Ukraine waxaa dadka ay ugu baaqeen inay digniintaas si dhaba u qaataan. Dagaalka waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah, waxaana uu ku qasbay saddex meelood oo meel 41-ka milyan ee qof ee dalkaas u dhashay inay guryahooda ka cararaan, magaalooyinna burburaan, dhaqaalihii adduunkana uu qiilqiil galo. Aad buu mahadsan yahay Faarax. Haatana ciyaarihii. Kooxda Leicester ayaa diiday dalabkii saddexaad ee Chelsea oo ka qasabtay 70 milyan oo euro ay ku doonaysay xidiga Fofana, waxaana la sheegayaa in hore loo diiday 50 ilaa 60 milyan oo la siin lahaa ama lagu soo wareegsan lahaa ciyaartoydaas oo la rumaysan yahay in Leicester ay ku doonayso ilaa iyo 100 milyan oo euro. Waxaana la sheegayaa in ciyaartoydaasi haatan uu u muuqdo in uu yahay mid lagu doonayo xadkaasi lacageed ee aan sidaa wararku sheegayaan macquulka ahayn. Intaasna waa ciyaarihii, haatan iyo baafintii albaabka.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aliko Haye Aliko.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Ikraan Cali Saalax oo joogta Bobley. Waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ikraan Cali Saalax, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiqani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Ibraahim Aadan oo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlay Geelle Nuur Aadan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaashi Nuur Aadan, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniye Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniye Daahir Yuusuf, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiye Cabdiqaasim oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasim, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aaniso Cabdiqaasim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiye Cabdiqaasim, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiye Biixi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Kooshin ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Kooshin, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nafiso Mukhtaar Cilmi oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafiso Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Sundus Aadan Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindi Farxaan Cumar amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Mire Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Urena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hindo Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiyo Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdinuur Asad amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdille, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cusmaan Cabdille amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faduuso Cali Mire oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Suudo Cali Mire, waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suudo Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faduuso Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogta Baardheere, waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Daahir Nuur amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Barnaamijkeennii duhurnimona intaas ayaan kusoo